Xiniyaan kuu sheegayaa.
Haye.
Anigu dee gabadha yaroo miskiintaa baan ahaayoo weligayba waxaan ku jira inaan isbadbaadiyo, ma fahamte?
Haye.
So ninkan xiniyahan ku dhegay waxa weeye nimanka ijarjaray ilmaadeeradood waayo. Nimanka ijarjaro saa ii galay ilmaadeer magacooda aan dadka hore waa iska ilaaway. Qaxootiga markaan joogay waxaa dhacday qaxootiga Ogaadeen baa haysta, waa aragtay dee niman macana maasha Allah reer Ogaadeen baa jooga, mogtahay, dee Ogaadeenka jooga. Marka markaan qaxootiga imaaday anigu waagi hore dibad iyo caddaan iyo waxaa dibad iyo ma aqoonin. Marka waxaa dhacday inaan imaaday qaxootiga aniga oo ilmo Ogaadeena wata iyo ilmo wataa imaaday. Marka waxaan dhahay, "Walaalayaal, waxaan rabaa aniga in la caawiyo." Soo wacayaa naga qabsado. Horta dadka markaan kuusoo kor maxay ii soo wacaan ladaygood?
Stop baa la iska geliyaa, do stop. Ah, weli baadiyaa joogtaa ma?
Waa weli walaahi weli baadiye baan joogaa speechkana. Marka waxaa dhacday bo macaan nimankan qaxootiga baan joogay, waxaan baran jiray Ingiriiska. Intaan Ingiriiska baran baa inta nimanka u taga waxaan, "Walaalayaal, i caawiya, ani dhib badan baan soo maray, in waxaan rabaa kaar la ii furo, dadka igala hadla." Ingiriisna ma aqoon, ma ogtahay? 2005 kan soo gala qaxootiga and then way i danayn waayeen, wax way ii qaban waayeen. Marka uf, I'm so bahalka abo, I'm sorry ah, sometime ADHD haystaa aniga. The only gabadha maaragta la yiraahdo maalinta aan kula hadlaya waxay ii imaanaysaa gabadha la yiraahdo Nasteexa, maaragta gabadha la yiraahdo speechka iga caawisa. I have a speech problem because aniga weligay baadiyaan ku noolaa, marna dad lama sheekaysan. So focuska oo speechka ma ku fiicni, ma fahamte? Because dhibaato badan baa laisoo gaarsiiyey.
Tahay waxyaabaa kula sheekaysta waxaa ka mid ah qof sheek ka fiican aad taba ka sheekeynaysid.
Waa ahay, laakiinse focuska sometime on focus aa iga dhibaataysan, aa iga dhiban. Marka waxaa dhacday marka qaxootiga baan Ingiriis baa baran.
Waxaas waa trauma haysataa, waxaas waa traumada nightmare-ka wa.
Maadaama oo hore la iisoo dhibaateeyey baa xerad qaxootiga waxaan u tagay nimankii, waxaan dhaha, "Walaalayaal, i caawiya, waxaan rabaa inaan UN-ta galo oo wax." Marka way i caawin waayeen, ma fahamta? Oo way ii turjumi waayeen. Marka nin Ogaadeen oo, I'm sorry yaa qabiilaysata meey, I love all my Somali people, okay? Aniga qabiilaysta meey, I love all my Somali people. Meeshaana waxaan ka salaamayaa dadkan adduunka ugu jeclahay, waxa waaye Abgaal, gabar walaashay Leylo waa gabar Abgaalo, maxaa la dhahaa, aadaan u jeclo, 10 sano ay taqaano, dhibtayda og. Walaashay, maxaa la dhahaa, Idil Xuseen Cumar waa gabar Mareexaana, waa gabadha qaxootiga isoo heerka isoo gaarsiiyo oo weligay bay garab qabatay. I love her mudan. Hooyaday ninkeeda Xawaadlo waaye, Axmed baa la dhahaa.
Hooyada?
Waxaan meeshaan ka salaamaya because hooyaday macnaha waan jeclahay, but gabadhani noloshayda xilliyadii ugu darnayd bay isoo dirtay.
Gabadhaas baa ninkeeda Xawaalaya mase hooyada ninkeeda Xawaalaya?
Gabadha ninkeeda Xawaadla, but hooyaday waan jeclahay, I'm sorry, laakiin waxaa lii mataqaanaa hooyada iyo aabahay ani ma isoo korin, laakiin gabadhaasi dhiigga ii shubto, ma fahamtay? Gabar Mareexanaa dhiigga ii shubto, qaxootiga ay garab istaagtay oo xataa ilma adeerada intay ku dheheen naagtan waalan oo qaawan iska cayri iyo cayrin weyda, ma fahamtay?
Maasha Allah, haye soco.
Ilaa haddana way joogtaayoo meeshan bay joogtaayoo ilaa hadda ayada waa anaa markay soo baxeeyey, anaa haddana inta usoo aadiyey, meel kale loo waday, anaa Minnesota usoo aadiyey. Marka ilaa iyo hadda weligay qof kale walaal maqno. Gabadha kalena Leyla la dhahaa, waa gabar Abgaala oo Wacaysle ah, dadka meesha iga caawiya noloshayda
Waxaa la isku qabsaa saakii aad dhegeysaa debate ay dumarka falanqa ay samaystaan. Waxay dhaheen in Misaaqa ilmay u dhashay iyo may wuu soo qabay, waxba uma dhalin. Maxaa sax?
Isagaa guriga igu xirtay ninka Isaaqa, guriga ninka Isaaqa isagaa guriga igu xirtay. Maxaa la dhahaa, cunugeena asagoo 8 bilood meel iiga dhinta, ma fahamte?
Waa dhashay, waa u dhashay.
Ya, maya, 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 isagaa meesha soo Hargeysaan tagay, Hargeysa maqaaxi baan ka shaqayn jiray.
Adoo dhalnoo dhintay.
Ha, meesha guriga igu xirtay Hargeysaan tagay. Hargeysa markaan tagay maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Kowdii Laascaanaan tagay, Laascaanaan joogay cabaar, Hargeysaan tagay. Marka Hargeysa anoo dahab wato, xoolo fiican oo shaqaysta oo Garowaan kasoo shaqaystay, meel kasta soo shaqaystay, laakiin dhibaatada way soo gaartaan tagay meesha. Markaan tagay Hargeysa baa waxaa dhacday, anigu dadkayga lama hadli jirin, de isma naqaano mogta. Dadkayga weligay anigu qofna dhibaatadeeda uma sheegin. Nobody ever see my problems, ma fahamte? Nobody ever see my problems. I don't like qabiilkayga ma sheegto, dadka kala sheegan jiray because waxaan diidayaa in aabbahay oo jooga reer aniga danyara ay dhalay, hooyada ilmo badan bay dhashay, in inta la waco reerkayga la dhaho gabadhiini halkaasi taagna. Waa fahmaysaa, mogtahay?
So aniga markasta Madhibaan baan sheegan jiray. I love Madhibaan, by the way. Waan ku qadeeyey, you know what I'm saying? Like, Madhibaan reer Colbeer baan ku qadeeyey, ma fahamtay? Marka waxaa dhacday, Hargeysaa tagay. Hargeysa markaa tagay, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Maqaaxidaan ka shaqayn jiray oo ninka iska leh Muxuudiin maa la dhihi jiray magaciisa, ma xasuusto. Wiilkiisii baa nafta ii keenay. Marka markastoon jikada gala buu taataabanaya, buuq buu igu furaya. Marka
Adi ma rabtaa markaas mase maratid?
No, ma rabin, ma rabin, ma rabin, walaala, ma rabin, ma rabin. Waxaan u sheegay, waxaan u sheegay, mataqaanaa, hooyadii aabihii baan u sheegay.
Ma taabasho ma rabin.
Way iga ceyriyeen, guriga iga ceyriyeen. Maqaaxidaa la iga ceyriyey. Hargeysana qofka ma aqaani. Marka nin fiican baan u tagay oo nin oday oo sandaqad lahaa ayaa u tagay. Ninkii aa gabar igu daray. Ninkii oo meesha taagan buu nin wuxuu yidhi, bakhaar aan kasoo adeegan jiray, gabadhaan aan rabaa anaa guursanaya. Aniga dee meelaan dhacaan rabaaye. Ninka marka guriga i geystay, guriga markuu i geystay, gurigiyaa u deganaa. Ninkii wuu wuxuu sameeyaa, markuu taga albaabka ganjal ku tusha iga xirtaa, igu qufushaa.
Yaa.
Ah, wuu igu xiran jir. Anagoo u sheegay, waxaan dhahay, walaalow, xataa magaalada xataa wax yar baan joogaa, walaalow macaanow, aniga dadaan leeyahay, dadaan kasoo tegay, and I don't want inaa guriga igu xiratid. Ma igu xiranayso gurigan, guriga iga bixi baan ku waa kuu sheeg. Qof aad u nasiib xuban baan ahay, aad baan u nasiib xunnahay. Maybe my nasiib is not yet, but I'm a strong woman. Marka waxaa dhacday, meeshaas uur baan ku yeeshay anoo 8 bilooda. Trauma waa isla hadlay, meeshaas uuna cunuga iga soo dhacay. Soo daaqada gadaasha guryihii wax xasuusta oo siliga wax xasuusta oo guriga ku dheganaa. Silig buu ay guriga gadaashiisa ilmo ku ciyaarayaan. Waxaan dhahay, maamada dariska igu wac. Maamadii aan waxaan ku dhahay, ordo ii waca, saas ay haysato, cunug baa iga dilmay, dhiig baa iga baxaya, please hala ii waco bahalkii. Sidii aa ninkii loogu tagay, furihii loo soo qaaday, la ii keenay gurigii, la iiga soo furay. Marka meelaan aadana ma haysto. Markaas xoogaa meeshii baa iska joogay, maalmuu wuu iska kaydaayay, ma fahamta? Xoogaa markaan xoogaa yar joogay, haddana ninku wuu ii roonaa. Horta nin fiican buu ahaa, ninku wuu ii roonaa, ma garata? Wuu i jeclaa ninku, wuu ii roonaa, nin legend uu ahaa. Laakiinse dee ma u fahansanayne, dee dulaystu ahaa, waxa uu ka dhaadhiciyo inuu xoog ugu haysan karo, ma garata? Lacag buu igu daadin jiray. Nin aad u fiican buu ahaa, lacag buu igu daadin jiray. Laakiin waxaa iiga darnayd markaan bulaalo kasoo tegay ninkaas oo odaygii baan u tegay, igu soo daray. Odaygii waxaan dhahay, odeerow, ninkaan iga fur, ma rabo ninkan, saasuu igu sameeyey, cunug baa iga dilmay, iga fur. Waa la iga furay. Guri baan tegay. Marka gabdhahan u tegay, guri baan joogay, gabdhahan la joogay. Gabdhahaas waxaa joogay wiil Maxamed Saalax la dhahaa jiri jiray. Wiilkaas wuu shukaansan jiray. Wuxuu dhihi jiray, markaa cuddada ka baxdaan ku guursanaya. Waa wiil Sacad Muuse ah. Sacad Muuse waaye, waa Habar Awal Sacad Muuse. Marka wuxuu igu sameeyaan wiilkan marka
Marka oo guriga ku xiran ayuu ka yeeshaa.
Habar Jeclo.
Ah, fudayd fudaydaa jira, ha.
Ah, Habar Jeclo. So marka wiilka dambe, let me breathe, by the way. I need to let it out. That's how I handle my problems. That's how I handle my problems, so I don't cry, you know what I'm saying? So marka wiilkii dambe oo ahaa habar wuu casarkiibu i wadi jiray, banaanku ii saari jiray. Gabdhihii waagii hore way yaqaaneen, kamay masayri jireen, gabdhihii way ka masayreen. So dahab baa ii yaala. Marka dahab baan wataa, dahab badan dahab baan wataa. Aniga markii nimanka Ciise Maxamuudka ay soo dhibaataynayeen, Islaan Maxamed, Allah u naxariistee, baa i caawiye oo lacag isoo siiyey. Islaan Maxamed baan u sheegay. Islaan Maxamed lacag fiican buu isoo siiyey, ma garata?
Allah siiyo. Haye.
Dee Islaan Maxamed ilaa jannadaasi. Haddaan laakiin sheegi lahaa, Daahirow, haddaan sheegi lahaa, caan baan noqon lahaa maanta. Ninay guursadana ma heleen. Meel kasta caan, hooyada iyo walaalaha iyo reerkayga oo dhanna waa la gaarsiin lahaa. Aniga horena waxa waye reerkayga dhan problem baa meel kasta igu dhici lahaa, ma fahamte?
Okay. Waxaan ku weydiinaa, meeqa nimankaa soo guursatay?
Idhagayso horta. Abo, I'm sorry, niman badan baa soo guursaday. Qayb reer sheekadayda waa story.
Caawa aan u fadhiisano county aan soo qaatay.
Yes, maalin dhan inaa ii fariisato waay, ii wareysato waa ani.
Ma la xisaabi karaa?
Maalin ilaa saa maalin dhan inaa ii maalmo dhan inaa ii fariisato waay.
This is for funny, mataqaana, question.
No, it's not funny. Hargeysaan kuu sheegaya, dhegeys wax la iiga sameeyay. Hargeysaan kuu sheegaya.
Haye.
Wiilkii gurigii banaanku iga geyn jiray. Marka dahab baan wataa. Samsam Night ma xasuusataa? Samsam Night waagay soo baxaysay.
Ah.
Samsam Nightka waagay soo baxaysay, dahabkayga waxaan sameeyey kor Samsam Nightka maray leedahay, ma ogtahay? Maryahan ku guray, gudahaan saa uga geliyay, meel baan ka geliyay. Samsam Nightku jawaab gaara ma lahayn. Waagaasna tuuga ma jirin oo dadka waxba la iskama xadi jirin. Lacagtaydana way igu jiri jirtay. Dahabka qaarna guduhu igu jiray, qaarna hor buu igu jiray. Ninkaasna dahab uu iisoo gadaa jiro oo ninkii qabi jiray dahab buu iisoo gaday. Marka waxaa dhacday, gabdhihii baa reerihii u tagay, waxay dheheen, oh, gabadhiini Gabadhii aad soo furteen, ninkan baa shukaansado, labada ninna waxbay isku yihiin, kind of ilma habreed iyo wadaaga waxbay isku yihiin. Gabadhii saan waayo, ninkan bay shukaansataa oo 40 kama bixin. Markaan kasoo tagayana ninka kiniin malaria iga soo dhejiyeen ayaa uur saada u yeeray, kiniin malaria cun buu igu yiri oo boggaa la iga dhigay.
Bismillaah.
Mayfan kii hore yaada kiniin malaria uur u yeelane cun buu igu yiri, baashaal cun oo kiniin malaria oo afar xabi maaq waxa uu siiyey oo boggu iga dhawaan sakaraaday.
Bismillaahi araxmaan.
Okay, waxaa dhacday marka wiilkii gurigiibuu iiga tegay. Gabdhihiibaa waxay sameeyeen, gabdha intay soo wateen bay i qaraaceen, ma garata? Way rifeen, tunka iga qaraaceen, timaha iga rifeen, dhabarka iga dileen. Dahabkayga may arag, laakiin lacagteeda o dhan bay iga dhaceen, iga qaateen, iyo dahabkii banaanka ii yaalay. May fahamte?
Alla, adduunkan maxaa dhib ku soo aragtay? Haye.
It's no problems. I'm telling you, aad u nasiib xumaay. I don't know why. I'm very unlucky. It's not my fault. Marka aniga ma qalad baan ku leeyahay dhibaatada la ii soo gaarsiiyey? Aniga maa dhibaatada inta tagay dhahay dhibaata igu dhacani maa idhi? Daahirow, maanaa idhaahday dhibaatoy kaala igu dhac maanaa idhi?
Waa iska imtixaan.
Waa dadku ii dhibaataynayaan. Ku soco su-aalahaaga marka aad rabtay in ay weydiisay, weydii xabadaha kala Su-aashaada ku soco.
Kow, haddaan Oo qalin buug soo qaato, ma laga oo ku weydiiyo nimankii aad soo guursa tiradooda xisaabino, ma laga yaabaa qaar inaa ilowdo?
Maba xasuusta magacooda. Maxaa aniga nin iga tagay magaciisa ay xasuusina? Ilmahayga aabahoodbo, ilmayaashayda aabahood xataa waa u sheega. Waxaan ku yidhi, hooyo macaane, I don't wanna maskaxiya nin iga soo tegay. Wiilkaygaan u sheegay, wiilkaygana aabihii wuu maqan yahay, waa lalayahay hadda ila baafi. Wiil barbaara ogaadeena ii jooga, ma garata, oo aabihii lalayahay.
Yuu yahay abi yuu ka ogaadeen?
Waa ogaadeen waaye, waa ree Maxamed baa la dhahaa, nin caano oo la dhaho Jaamus.
Waa Tolomogo, Tolomogo wey.
Tolomogo weeye, ha, waxaa la dhahaa Jaamac Sahal.
Reer Maxamed waa la helayaa. Reer Maxamed qodobkii mataqaanaa?
Adeerkiis baa caana, Jaamus baa la dhahaa, waa madax waaye. Adeerkiis baa caana, Jaamus baa la dhahaa adeerkiis.
Ah, Jaamus waa la yaqaanaa.
Goday waxa la iiga sameeyey, Godayna dhibaato, Godayna wax badan baa la iiga sameeyey.
Waa la helayaa.
Goday.
Jaamus oo dhashay.
Godayna ninkaasna hala raadiyo because wiilkiisiyo barbaaraan haynaa.
Ilmaha Jaamusaan aqaanaa telefonkooda.
Ya.
Ilmaha ilmo Jaamus telefonkooda hayaa.
Bes waaye.